Aad baan ugu faraxsanahay anoo wax doona inaan reer Wasiileed u imaado. Mahadcelin kadib, aad baan ugu faraxsanahay anoo wax doona inaan reer Wasiileed u imaado. Waxaan rajaynayaa reer Wasiileed si fiican baan isku naqaanaa, waa mujaahidiin, waa halgamayaal u soo dhabar adeegay inay khawaarijta iska celiyaan. Dhallinyarada iyo gabdhaha iyo wiilasha iyo odayaasha quruxda badan oo halkan ka muuqdo waxay ku joogaan dhiiggooda iyo shuhadadii ku shahiiday jihaadka halkan ka dhacay. Waxaan leenahay shuhadadii naga shahiiday Ilaahay janno firdowse ha geeyo, owlaaddooda Alla ma dayaco. Agoommaha halkan joogo dhanna waa salaamayaa. Waxaan kaloo salaamayaa dhammaan intii dee ku dhaawacantay, inta weli dhakhaatiirta dibadda jirto, inta soo laabatay, inta xubnahooda ku weysay, dhammaanna mujaahidiintaasna waa salaamayaa. Salaan kadib, anagu haddii wafdiga aan hogaaminayey deegaanada Galmudug meelo badan oo ka mid aan soo marnay, shacabka reer Galmudug meel kastay joogeenna si wanaagsan bay noo soo dhoweeyeen, aqbalaad baan ka soo helnay. Waxaan qiyaasayaa reer Wasiileedna sidaasoo kale inay yihiin, si ahdaafta xisbiga Wadajirka iyo Cadaaladda oo aniga hogaamiyihiisa musharaxiisa Galmudug aan ahay aan uga hergelinno, oo ugu horraysa la dagaalanka khawaarijta iyo dib u heshiisiin dhab ah oo dadka reer Galmudug ay walaaloobaan oo wax isku darsadaan oo deegaanada la isku furo oo Galmudugnimada iyo Soomaalinimada iyo islaamnimadana ay waajib nagu tahay. Si arrintaas loo mideeyo dadka shacabka reer Galmudug iyo shacabka Soomaaliyeed oo kaleo Galmudug deganba iyo dariskaba, waxaa xisbiga Wadajir iyo Cadaalad uu idiin soo horkacay inaad taqaanaan oo deegaankiina ka soo jeeda oo reer Wasiileeda inaad codka siisaan. Diyaar muu tihiin 15-ka iyo shimbirta? Waxaan rajaynayaa Galmudug horumar loo siman yahaa dhici doono. Magaaladan waxyaabaha fursadda ku haysata waxaa ka mid ah magaalo xeebeedkii Hoobyay ku dhowdahay oo dekad weyn oo ballaaran ay shaqadeeda ka socoto, magaaladan oo laamiye dhex marayaan oo horumarsan oo khawaarijtu Galmudug ka baxday oo barwaaqadii iyo roobkii Ilaahay noo soo celiyo oo digirtii iyo gocsadii ka baxda ayaan rajaynaynaa ee bulshada caanka ku haysa.
Safar saacado qaatay oo naga soo ambabaxnay degmada Baxdo ee gobolka Galgaduud ayaan iminka ku soo gaarnay magaalada Wisil ee koonfurta gobolka Mudug, halkan oo isku diyaarinaysa soo dhoweynta wafdi ballaaran uu hogaaminayo musharax madaxweyne Liibaan Axmed Xasan oo safar dhulka uga soo ambabaxay magaalada Baxdo ee gobolka Galgaduud. Musharax madaxweyne Liibaan Axmed Xasan ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxa uu safarro ku marayey deegaano iyo degmooyin ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug, isaga oo safarkan uu qayb ka yahay ololihiisa doorashada, waxaana uu dadka deegaanadaasi uu ka codsanayay inay u codeeyaan xisbiga JSP hadda talada hayo uu isagu ka sharaxan yahay. Musharax madaxweyne Liibaan Axmed Xasan ayaa safarkan waxa uu ku soo bandhigayaa aragtidiisa siyaasadeed haddii uu ku guuleysto 5ta sano ee soo socota kursiga madaxtinimo ee dowlad goboleedka Galmudug, waxaana deegaano iyo degmooyin ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug, gobollada Mudug iyo Galgaduud oo aan soo marnay ee ku soo dhoweeyey boqolaal dadweyne ah, kuwaasi oo ku qanacsan musharax madaxweyne Liibaan Axmed Xasan, oona dhammaantood ka dalbaday inay u codeeyaan xisbiga JSP. Maanta halkan oo ah degmada Wisil, koonfurta gobolka Mudug, waxaa soo buuxdhaafiyey boqolaal ka tirsan shacabka reer Wasiileed, kuwaasi oo u diyaarsan soo dhoweynta musharaxa, waxaana halkan ku sugan dadyow kala duwan oo sugaya inuu daqiiqado kadib halkan soo gaaro. Farxaan Axmed Cabdi, Universal TV, koonfurta gobolka Mudug.
Sida dadka Qaydare ay u abaabulan yihiin oo dowlad jaceylka ay uga muuqato iyo taageerada xisbiga Wadajirka iyo Cadaaladda. Deegaankan waa deegaan Mudug iyo Galguduud isku xiro, waa deegaan meel istaraatiijiya ku yaalla, waa dadkii ka qayb qaatay dagaalkii khawaarijta. Dad badan oo reer Kaydara ah ayaa ku shahiiday. Waxaan leeyahay Ilaahay shahaadadooda ha aqbalo, inta dhaawacantana Allaha buskiiyo. Deegaankan waa deegaan macno leh, waa deegaan dad kala duwan oo reer Galmuduga ay degaan. Waxaan rabnaa inaa asal u noqotaan, hadduu Alla yidhaahdo, nabadda, dib u heshiisiinta, walaalaynta oo u ah ololaheena tiir muhiim ah. Marka waxaan rabnaa reer Kaydaro inay mas-uuliyaddii hore iska saareen iska saaraan. Waxaan kaloo rabnaa, magaaladan waa magaalo muhiim ah, la dagaalanka khawaarijta horena oo aad oga shaqayseen, haddana inaad ka shaqaysaan oo aa u diyaar garowdaan ayaan rabnaa, hadduu Alla yidhaahdo. Deegaankan waa deegaan ka muuqato inuu wakhti dheer uu iska furinfurin ahaa, nimankaas cadowga ay culays badan ku hayeen khawaarijta. Laakiin hadduu Alla yidhaahdo, deegaanka baahiyihiisa wakhtigaa nagu gaaban oo safar aan ku jirnaaye waan dhammaystiri doonaa. Sida reer Galmudug oo dhan ay xuquuqdooda u helaan ayay u heli doonaan. Sida reer Galmudug qof kasta, tuulo iyo qoys iyo shakhsi aan la jecelnahay horumarka ayaa reer Kaydaro noola jecelnahay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu arrintaa hadduu noo fududeeyo inaan mas-uuliyad gaara iska saari doono, saa noo taageerteen aan idiin taageeri doonno, hadduu Alla yidhaahdo. Siday waxaa u suurta galaan adinkaaba diyaar u ahaa 15-ka iyo shimbirta iyo 30-ka soo ballan nooma aha. Xisbiga Wadajirka iyo Cadaaladda soo ballan nooma aha. Reer Kaydaro, aadaa u mahadsantihiin, aadaa u mahadsantihiin, waana sii soconaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Sheegtay xilli hore hadal kaa tegey oo ahaa haddii Qoorqoor u baxo shamito ayaan gadayaa. Marka bal ka warran.
Waxaa weeye arrintaas waa jidhaa. Qofka hogaamiyaha, wiilka adigu waa dhashay, haddaad tiraa doqon baa tahay, doqon buu noqonaya. Haddaad tiraa waa hogaamiyina, hogaamiyuu noqonaya. Warkaas waxaan kala jeeda dhiirigelin. Waa run oo xildhibaankii nin saaxiibkaya qaatay, xildhibaan baan waayana shaqada uga harimayo barta.
Sheegtay xilli hore hadal kaa tegey oo ahaa haddii Qoorqoor u baxo shamito ayaan gadayaa. Marka bal ka warran.
Waxaa weeye arrintaas waa jidhaa. Qofka hogaamiyaha, wiilka adigu waa dhashay, haddaad tiraa doqon baa tahay, doqon buu noqonaya. Haddaad tiraa waa hogaamiyina, hogaamiyuu noqonaya. Warkaas waxaan kala jeeda dhiirigelin. Maadaama markaa awal uu joogay ninkii la odhan jiray Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor aan la shaqaynaynay, hadduu meesha ka baxay oo Galmudug u sharaxay Liibaan Axmed Xasan, asagana sidoo kale u shaqaynayna, waana dhiirigelinaynaa.
Waaya, hadda xildhibaanka xaguu ku dambeeya leeyahay?
Maya, xildhibaankii hadda waa arkaysaan meeshan taaganahay. Waa run oo xildhibaankii nin saaxiibkaya qaatay, xildhibaan baan waayana shaqada uga harimayo, bartaasaan kasii wadaya haddii Ilahay qadaro.
Marka JSP hadda waa taageersan?
Waa calaamadii jaakadii JSP aan wataa, waa ku faraxsanahay. Waxaan ka madahay ximin JSP ka mid ah. Markii la tartamayna qofkii labaad baa noqday tartanka, sidaasaan JSP kaga mid ahay. Sidaasaan madaxweynaha usoo dhaweynaynaa. Waxaana rajaynaynaa 5ta sano soo socota inaan waxqabad iyo guul inaan dhaxalnaan rajaynaynaa haddii Ilahay qadaro.